Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa caawa booqanayo qaar ka tirsan isbitaalada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa caawa lagu arkayay qaar ka tirsan isbitaalada magaalada Muqdisho, isagoo booqanaya islamarkaana mid mid u dul istaagayo dhaawacyadii maanta kasoo gaaray qaraxii ka dhacay suuqa degmada Wadajir. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday dhaawacyada liita in sida ugu dhaqsiya badan loo qaadi doono dalka dibadiisa, islamarkaana halkaas lagu soo daawey doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda Shabaab inay cadowga Soomaaliyeed ay yihiin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aan u dirdhixin. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in $100,000 la sii doono shaqsiga soo sheegay kooxda Shabaab, islamarkaana soo wargeliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalnimada berriya booqdo goobtii qarax uu ka dhacay, islamarkaana galaafteen dad badan oo shacab ah. Madaxweynaha ayaa caawa booqanaya qaar ka tirsan isbitaalada, ayagoona laga yaabo inuu gaaray ilaa afar isbitaal. Wixii kusoo kordha wararkeena kala duwan ayaad ku maqli doontaan, balse subscribe